Qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha Burco oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay doorashadii deegaanka ee dhowaan ka dhacday dalka, kuna baaqay in laga fogaado wax kasta oo halis ku ah qarannimada iyo jiritaanka Somaliland, islamarkaana u soo jeediyey xukuumadda iyo komishanka qaranka in la eego tabashada iyo cabashada ka soo baxaysa bulshada. Xubnaha maanta shirkaasi jaraa'id qabtay oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Doorashada golayaasha deegaanka ka dhacday ee ceebta badani ay ku hadhaysan tahay waa la yska garanayaa dee ciddii waxaan sababtay. Sidaa Hargeysaba loo go'aansaday in dub loogu noqdo oo dub loo saxo. Runtii commisshinku go'aan fiican bay qaateen markay taa keeneen, laakiin waxaanu ku tanabuhinaynaa inay dalka oo dhan way jirtaa dhibaatadan. Burcay ka jirtaa, Sool bay ka jirtaa, Sanaag bay ka jirtaa, Awdal bay ka jirtaa, Selel bay ka jirtaa, meel aanay ka jirin ma jirto. Inaan tixgelintu Hargeysa u noqon ee si dadka loo shaafiyo, dadkuna uu u wada qanco, cadaaladuna ay noqoto mid dadka wada gaadha, in dub loogu noqdo. Maatadii, da'yartii, ubixii waddanka, mustaqbalkii hoggaanka berrito oo ciidankii amniga Somaliland ay runtii awood ka badan iyo si kheyra sharciga ula dhaqmeen oo ku laayeen.
Xagga iyo doorashooyinkii degaanka cabashadeeda lixda gobolba waa laga cabanaya, degmooyinkiisana waa laga cabanaya. Waxaan leeyahay komishinku iyagaa gacanta ku hayoo ka mas-uule, yay ku dhaafin Hargeyso oo qura.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waddanka Somaliland waxaa ka dhacday doorasho 28-kii bishii Noofembar. Anigu waxaan qabaa doorashada inay dimuqraadiyaddeenii xabaasha gashay ku dhimatay. Waddankeenna waxaa ka dhacay waxaan hore loo arag, boob iyo dhac baa ka dhacay, waddankoo dhammi wuu cabanayaa. Iminka weydikaa la socda Hargeysa in layidhi dib ha loogu celiyo doorashada. Haddaan hadalka soo gaabiyo, intaydan Burco waxaanu rabnaa doorashada sidaa Hargeysa loo baaraya ina Burcona la baaro. Cabashooyin badan baa Burco iyo degmo kasiyo gobolka soo Somalilandna jirta. Waxaanu hambaliyeynaynaa halkana Mujaahid Xasan Ciise Jaamac oo inta dhallinyaradiisii ururka xabad lala dhacay isagu samree nabadda dhaafsaday. Waxaanu doonaynaa Somaliland inay jirto meel qofka cabanaya uu ka cawdo oo aan xabad lala dhicin. Waa calaamadii degtaytarada Afrika baan qabaa. Anugu waxaan qabaa ra'yiyan ina maanta Somaliland waxaa ka dhacay ahaa aanu ahayn un boob yaroo quro in yar lagu shubtay ama qof shan jeer fooday, laakiin uu ahaa boobasho cad oo 100,000 oo waraaqood oo siyaadaha la keenay waddanka oo xisbiga Kulmiya uu ku shubtay. Waxaan maqlayaa xisbiga Kulmiya oo la annaka nalooma caban. Maxaa laydiin cawdaa? Gebigeediiba idinkaa ku shubtay oo xadaye. Inay technika isticmaaleen, inay booliis isticmaaleen, inay goob kasta oo Burco annaku ciidamo iyo barasaabyo la wareegeen 7dii habeennimo markay ahayd, dhallinyaradii ku yidhahaan iska daaya, askartaa qaadaysa sanduuqyada ah.
Geesta bariga iyo geesta galbeedka labaduba waa walaalaheen Somaliland, labadaba waa laga cabanayaa. Lixda gobolba iyadoo laga cabanayo u cabatin xun yihiin, ha loo tixgeliyo, ha loo eego. Hargeysa un yay ku koobnaanin sanaaduuqda la eegayaa. Waxaan ku hambalyaynayaa wixii dhacay ee lagu sameeyey gobollada lixda gobol ee Somaliland ee xukuumaddeedu ku samaysay ninkii ugu dhaawac xumaa ee guddoomiyaha ahaa Xasan Ciise Jaamac.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.